Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maantay dhagax dhigay dhismaha cusub ee ay yeelan doonto Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuq Insaanka oo lagu dhisayo iskaa wax u qabso. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in dhismaha xaruntani maanta la dhagax dhigay ka turjumayso dadaalka wasaaradda ugu jirto u adeegidda bulshada Soomaaliyeed. Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa xusay in Soomaaliya ay ku socoto jidka horumarka iyo dib u kabashada, islamarkaana xilliyada dhow la qorsheynayo in wasaaradaha dhan ay yeeshaan xarumo waaweyn oo casri ah oo dadka iyo dalkaba loogu adeego.
Maantayto waa maalin runtii farxad leh. Way yar tahay, dhismuhu yar yahay, laakiin dhinaca kale marka laga fiiriyo ayuu muhiim yahay. Maxaa jira, waa say sheegtay wasiiraddu, waa meeshii ugu horreysay. Waxay noqon doontaa xarun oo ah wasaaradda oo ay degto. Meeshii asalka ahayd waxaan qaatay gabdhaha qaranka qaatay oo maaragtay ayakaa la siiyey. Halkana wasaaraddii waa ay insha Allah Soomaaliya waqti dhow insha Allah waxay ka gudbi doontaa qolalkan yaryar. Waxaan u gudbi doonaa xarumo waaweyn oo ay wasaaraduhu degaan si kumeel gaara, laakiin iyo si rasmi ahba. Dee dhinacana waa la degi karaa, dhinacana waa la degi karaa. Waa wasaarad ballaaran oo maxaan ku dhahaa u baahan xarumo fara badan u baahan. Marka tani waa mid xarunteeda ka mid a. Waxaan isleeyahay awoodda Wasiir Khadiijo ku jirta yaan ogahay oo intani way ku yartahay. She can mobilize, maaha Somalia, not Somalia only maaha, laakiin the world, the whole world. Marka awooddaas way qabtaa. Waanu ku faraxsanahay wasaaraddu inay initiativekan la timid. Waxaan uga mahad celinayaa UNFPA iyo UNDP iyo dhammaan women iyo dhammaan inay maaragtay siday uga qayb qaateen. Waan uga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa inay qeybta ugu sii xooga badan ay kasii qaataan. Marka la dhiso waxaa ku xigi doonta in furnishing loo sameeyo oo maxaan ku dhahaa lasii qalabkii lasii dhigo. Marka kaasna waa qayb kale iyadana haddii la yidhahdo.
Xaruntan Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuq Insaanka ayaa noqonaysaa tii ugu horreysay ee yeelato wasaaraddu, maadaama ay haatan la degan tahay dhismaha Wasaaradda Warfaafinta. Waxauna ra-iisul wasaaruhu bogaadiyey dadaalka ay ku bixiyeen mas-uuliyiinta wasaaraddu sida ay xarun u yeelan lahayd. Nasra Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.